Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma sarac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono tabaca wax soo saarka beeraha ee muwaadiniinta reer Somaliland.
Dhulka hooyo wacanaa, dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa. Dhulka hooyo wacanaa, dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa. Dabaloo horsediyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugaya. Dhallaankiiska sugaya.
Aamine Ducaale waxa ay ka mid tahay dadka reer Somaliland ee ahaa qurba joogga muddada dhowr iyo 30-ka sannadooda ayaa ku soo guryo noqotay sidii ay mashaariic horumarineed ka bilowday in ay wax kala soo baxdo tabacan beerta dalkeeda hooyo. Beertan oo ku taalla masallaha dhinaca bari ee caasimadda Hargeysa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga qaranka. Waad mahadsantihiin saad u timaadeen halkan maanta beerteeda soo boqoteen galabta. Beertan dee waa beerta weynaad soo aragteen inta leeg tahay. Qaybtan waa wada dhir miidhan oo dhirta arkaysiin. Marka waxaan doonayaa insha Allah intaan dhirta wada qoro, dhirta ma gogoynayo, intaan wada qoro, kuraasi la dhigo, dadka imanaya ee beerta inta kalena hadhow waan tusi doonaa oo soo boqon doontiine. Intaan soo beeray iyaad la fadhiisan doonaa, cuntada la iskaga cunayaa, cuntada la iskaga cunayaa. Dee waa beer wax kasta baan ka beeray. Intaasoo geed baan ka beeray, malaha boqolaal geed baan ka beeray oo kala muunada, oo canabkii leh, oo tufaaxii leh, oo liintii leh, oo babaygii leh, oo tamaandhadii leh. Waxaan aanan ka beerin ma jirto, wax kasta waan ka beeray. Marka weli may soo bixin, laakiin iminkaan beeray. Waxaan joogaa waa 2 bilood iminka, laakiin waxaan doonayaa waddankayga inaan maal gashado. Waxaan doonayaa in markay yimaadaan dadka ku yimaada amba Ingiriiska, anigu Ingiriiskan ka yimid, dadka Ingiriiska yimaada amba Yurub ka yimaada amba Maraykanka yimaadaba, meel ay ku nastaan oo ay fadhiistaan, la fadhiisto, oo ciyaalkooda meel ay ku ciyaaraan u helaan iyo meel ay cuntada ka cunaan. In beertii ilaa xagga dee ka baxaysaba uma baahnaba. Marka holidayada la yimaado, waxaan doonayaa touriska Ingiriiska inay yimaadaanba, ay fadhiistaan, waddanka soo maalgeliyaan oo waddanka galaan, beertiina ay yimaadaan dee. Marka anigu 2 sannadood horteed baan doonayay inaan beerta sameeyo. Marka Ilaahay maanta igu guuleeyey, iminkana waan u soo guuray, waanigan dee fadhiya, waan ka shaqaynayaa waddankaygana. Kuwa qurbajoogkana waxaa dhahaa kaalaya baan leeyaba, soo gala waddankiina oo kaalaya maalgashada waddan sheesh tala duxa ma lahe. Waddanka waxaan ka tegey anoo yar baan ka tegey. Marka waxaan doonayaa dhaqaalahan soo arkay, waxaan adduunka ka soo arkay inaan sameeyo oon waddankii meeshii ka dhigo. Waa dhir miidhan, dhirta waa dhirtan lama helayba. Inaan dhirtan ma gogoynay, intaan wada qoro, mid kastaba kuraasidii looxaa wada dhigo iyo meel la fadhiisto iyo dee meel qurux badan oo indho qabanaya, flower laho, dadku ku nastaanoo sidii dee qurbajoogga ay yimaadaan, ay waddankii usoo xiiseeyaan, ay waddankooda wax uga dhistaan amba dhaqaalaha uga gashadaanba. Badanka dee qurbajoogga waddanka way yimaadaan, isaga badan yihiin, laakiin dee isku mid mahaba. Meel baraf leh imika anuu shilmad yar baa haoganahay, koodh iyo wax badan madax xidhanaysa, ma garanaysaa? Laakiin halkan dee waa adiga arkaya cirkeena, bal cirkeena ma ku qabo, cirkeena siduu egyahay, waa green, waa waxaan jeedaa akhtar wey, wax weeyaan blue, wakaa roob ku taagan yahay, roobka roob baa maama deemkan haya maanta. Marka waddankeena hawadeena waa cajiib weeyaan. Hawada horta hawada kale gaadhi maynaba, hawadeenna iyo cimiladeenna iyo wadarkeenna iyo cuntadeenna yaa gaadhaya? Cidima gaadhayso. Marka halkan cidi waxaan leeyahay qurbajoog oo dhanow, soo carara, soo carara. Waddanka Ingiriiska lagama helayo cunto fresh ah, lagama helayo cunto fresh ah. Waa cunto freeze weeyaan, ama 3 bilood ama 4 bilood ama 6 bilood ama sanadaba ku jira, ma garan karno.
Oo dee ninku maynu soo qalin oo wax friis la keenay weeyaan. Laakiin waddankeena waad arkaysaa iminka shalay baa mid qashay oo talaagadan ku ritay, wiigii dambena waan dhameeyeyba. Ma garatay? Markaa isku mid maaha. Markaa waddankeenu aad iyo aad anigu horta waxa baan imida caana geel baa usoo guriba. Iminkana laba halood, afar halood baan ku xariisanayaaba oon caanaha ka cababa. Ma garatay? Marka caanaha geela waan usoo xisaabaa. Mar baan intaan iibsado caanaha laga keeno amba tukrishka oo Ingiriis la keeno, intaan ka dhigto sida ciirtii aan idhaa waa caana geel oon cabaaba. Marka isku mid maaha in adeerow halkan qiimaheeda lama gaadhayaan ku uri. Somaliland Ilaahay inoo barakeeyo.
Dhulka hooyo wacanaa dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa. Dhulka hooyo wacanaa dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa.
Waa dhaanku ilamaa wuxuu leeyahay gacan weyn oo biyaha ka yimaada malaha gobka ka yimaadaa soo mara, xaggaasay biyo ka soo galaan. Waa biyo dee xoogaa soo gala meesha oo wakaa gacankiisina waana dee areadan oo dhan asaga waa haystaba. Wakaan dee moosan biyana ma soo gelayaan. Aad iyo aad baa loo adkeeyey. Laakiin kolley waxaan u baahanahay in the futureka waxaan u baahanahay in riig baan u baahanahay. Marka riiggiina insha Allah xilligii Ilaahay keeno buu iska iman doonaa. Laakiin iminka horta kolleyba dee dhaanku waa wakaa dee biyeysay, soo ma arkaysiin? Wallahi wixii dee anigu wixii aan qabanayay horta waan qabtay oo dee dhaankaa dhan baan dhisay, waana beertii soo wada ooday in waan beeray. Laakiin waxaan u baahanahay kolley hay'adaha iyo kama maarmayo iyo dee dowladdaba inay caawiyaan xaggii dee beeraha iga caawiyaan iyakuna awooddooda aniga ka baxsan insha Allah.
Dhulka hooyo wacanaa dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa. Dhulka hooyo wacanaa dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa.
Beeraley baanu nahay, dhulkaanu beeraynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbaddiisii baanu ka haynaa dhulka wax kala soo baxa, waanu la soo baxaynaa dhulka, waanu beeranaynaa. Waxaanu jecelnahay inayna caawiyaan madaxweynaha iyo wasaaradda beeraha dhammaantoodba oo ay nala soo eegaan mashruucaanu samaynay oo ku yaalla masalaha bari.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Waxaa hadda aanu ku sugannahay bartamaha beerta Maama Aamine Ducaale. Waxaan jecelahay bal hadda in aan waraysi kooban aan kala yeesho fikirkan in ay beertan hirgeliso, wakhtigii ay ku dhalatay iyo muddadii ay ku qaadatay. Ugu horreyn, ku soo dhowow warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee beertan iminka 2 bilood ayaan iminka waday. Anigoo yar baan ka tegey waddanka. Iminka dee waa soo noqday anigoo dee gabadho weynba ah. Laakiin iminka waxaan joogay 2 bilood baan joogay. Labadaa biloodan joogay beerta baanu imid oo sanadka hore intaan imidan beerta iibiyey. Sanadka dambena waan soo noqday, beertii baan doonaya inaan hirgeliyo. Marka beertan waa beertaa weyn. Waxaan doonaya wax kasta qudaar, siduu inanka uu sheegay, qudaar badan baan ka beeray oo kala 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 gooniya, kala nooca, cambihi ku jiro, muuska ku jiro, canabka ku jiro, wax kasta, toontii, baradhadii, basashii, tamaandhadii, dee moor wax badan oo nimanka tirin karaynba ayaan ka beeray. Markaa beertu aad bay u weyn tahay. Markaa qayb dhan, qayb waxaan ka dhigay muxuu ahaye, meel lagu dalxiiso, meel lagu dalxiisaan ka dhigay oo la fadhiisto oo dadka markay yimaadaan holidayada amba dadka qurba joogga ah ee anugu ka imidba inay meel ay fadhiistaan ay ku nastaan, iyo fruitkii oo u baxay oo kale inay halkaa dee caani geela ka helaan, meel dee adigu lagu nasto yaa meeshii beertii aan doonaya ka sameeyo.
Hooya Aamina, bal waxaad iiga warantaa fikirkan in aad beertan iyo mashruucan ballaadhan inaad dalka ka hirgeliso iyo wakhtigii uu kugu dhashay, haddii aad iiga waranto.
Wallaahi waqti iminka laga joogo 4 sannadood buu igu dhashay, laakiin weli markaa ima suuro gelin. Laakiin iminka 2 sannadood bay ii suuro galeen beertiinaan iibiyo, beertiina aan usoo yar tabco oon dee dhiso oon hagaajiyo. Marka berigii hore wallaahi dee maan garanaynin, markii hore maan garanaynin mogtay beerahan iyo waxaanba mogtay. Laakiin markaad tagto waddan shisheeye aad tagtid, wax kastaad soo baranaysaa.
Waxaad arkaysaa inkastoo anigu aanan beeraha ka shaqeynoon, amba iskuul iyo ka shaqeynayay, amba youth workeran ahaa oo holidayda, amba football coach waxaan ka shaqeynayay. Markii imika aan waddanka laba jeer kusoo noqnoqday, waxaan arkay inaa loo baahan yahay warad Etoobiya laga keenayo, waddan kale laga keenayo. Marka waddankeena barwaaqa ah oo dhulka bannaan yahay, dhulku iska wada bannaan yahay oo dhir yahay. Marka waxaan idhi samee. Ingiriiska baan joogay, tamaandhada beeran jiray, kabsarada beeran jiray. Marka waxaan idhi dee Ingiriiska waa taqaanaa, guri yar weeyaan, waa guriga inta leeg, guriga yarna inta yar marka daarta ka beertid qaboobiyaa soo galaya, barafkii waa ridiiba, waa inta yar samarka waxaad beertaaba. Marka waxaan idhi adigoo dhul weyn arkaya oo dhul weyn haysta, maxaa bahalan kuu cadibay? Shaqooyinkii kalena waa naxay horta aan ka shaqaynayay. Marka waxaa idhi wallaahi faa'iido waxaa beerta, beertana meel horta laga maarmaya maaha, walaa aniga walaa dadka dee ku noolba waddankeena ku noolba. Wadannada caalamkan ka yimid in dadkoodu waddankii bay beeranayaan, ficil bay leeyihiin. Atinka markaan u fiirsaday halkan Somaliland, inkastoo dee anu meel kale aan tegin, Somaliland aan imaado oon halkan ku dhasho oon garanayo, waxaan arkay dadkeenu inaanay fikreynba oonay doonayn inay wax samaystaan. Inay wax samaystaan ma doonayaanba, waxay doonayaan wax la siiyo un. Laakiin waxay u baahan yihiin dadkeenu inaa la dhaqan geliyo, inaa wax la baro, inay bartaan se wax u beertaan, inay wax sameeyaan. Engineer bay samayn karayaan, computer science bay samayn karayaan. Iminka adduunka waxyaalo badan baa soo baxay, waxa weeyaan waxyaalo badan baa la baran karaa waddankeenna. Laakiin dadkeennii aan isleeyahay weliba iminka markaan iminka arkay markii hore iyo imika hore, iminka waxaan u malayaa dhalinyara yar iminka inaanay jaadna cunin oo jaadka daayeen oo ay wax samaysan karayaan. Laakiin waxaan doonaya inaan ficil ayna samayno oo inaka ay nagu daydaan, inakoo aynu u horseedno hay'adaha dowladda. Waxaan leeyahay dhalinyarada tacabgeliya oo wax bara oo beeraha bara oo badda bara. Baddeeni cidla weeyaan, kalluunkeeni cidla ku baxaya, wax kasta waxyaala badan baan u baahannahay. Marka waxaan doonaya waddanka inaan dhaqaale badan soo geliyo. Waxaan u sheegayaa qurbaa jooga, roobka wakaa, roobka waan dul fadhinaa, wakaa nagu daaya.
Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha.